Sheegeen inay deg deg usoo magacaabayaan labadii xubnood uu mataliyey guddida komishinka doorashooyinka. Xisbi ahaan arrintaasi sideed aragtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan saxaafadda waan idin salaamayaa. Arrintaadii weydiisay, muddo badan baynu sugaynay inay saddexda xusbi wax isla afkartaan. Runtii waa dariiq dheer oo ay soo martay Somaliland wadahadal in wax kasta lagu dhammaysto, walow ay sanadkan naga yara xumaatay oo dhexgal iyo na lagu sameeyey. Arrinta aanu maanta ka heshiinay, haddii ay qaateen xusbiyadii mucaaridka ahayd, mucaaridka ahaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waananu ka sugaynay muddo fara badanna. Waxaan idiin sheegay inay dhammaanayso maalin maalmaha ka mid ah, way nagu raagtay, laakiin si deg dega imaka wixii ka qabya ah intaa doorashada ah inaanu howlaheedii wada gallo ayuunbaa noo muhiima. Aadna waanu soo dhaweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa xusbiyadu go-aanka ay qaateen.
Gudoomiye, waxay xisbiyadu bayaanka soo saareen ku jirtay in arrinta saami qaybsiga ay madaxweynaha u taalo oo si deg degana xal looga gaaro. Arrintaas saami qaybsigaada xisbi ahaan idinku xalkeeda saa u aragta?
Waxaan u aragnaa in waa wax u yaallaa qaranka, u yaallaa saama qaybsigu. Sidaan horeba idinku sheegay, saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda dhammaan way ka howlgelayaan. Wuxuu qaranku kaga tashadaa baanay noqonaysaa.
Mar haddii ay heshiiskii xisbiyada soo ay aqbaleen, doorasho inay dhacayso oo dariiqii wadada lixaadha doorasho la marayo.
Aad baan ugu rajo weynay doorashadii inay dhacdo, waanay dhacaysaa.
Gudoomiye, dhowaan siyaasiyiinta gobolka Awdal kulan ay isugu yimaadeen magaalada Boorama waxay ku sheegeen inaanay gobolka Awdal wax doorashaa ka dhici doonin ilaa arrinta saami qaybsiga go-aan laga gaadho. Ma la odhan karaa saami qaybsiga haddii xal laga gaadhi waayo dib dhac iyo doorashada mar kale ku iman karo?
Xal waa laga gaadhayaa. Qaranku wuu ka tashanayaa, go-aan baanu ka soo saarayaa. Go-aanku qaranku ka soo saaraana soconaya.
Gudoomiye, su-aalaha dalka
Si dhaqso ah, deg dega, annagaa ka horeynayno xisbiyada mucaaridka ah soo xulasho.
Gudoomiye, haddaan su-aal ku raaciyo, waxaa jirta in la leeyahay xukuumaddii tanaasulkii baa ka dhammaaday, imika mucaaridkii baaba tanaasulaya. Arrinta ma aaminsantihin?
Mucaarid iyo muxaafid qaran baynu wadanay, waddan baynu wada dhisanaynaa. Tanaasul fara badan baanu samaynay. Muxaafid mucaaridkana waa looga baahan yahay inay tanaasulaan, waananu ku hambalyaynaynaa.
Mudane guddoomiye, Siyaasi Saleebaan oo ka agaasimihii hore wasaaradda diinta ee awqaafta wuxuu sheegay in waktigan loo baahan yahay in madaxweyne Muuse Biixi uu ku wareejiyo xilka guddoomiyaha xisbiga mudane Maxamuud Xaashi. Goorma ayaa la filayaa inuu madaxweyne Muuse Biixi xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wareejiyo?
Anigu qof ma jawaabo horta. Qofkuna waa dimuqraadiyadu, xaq buu leeyahay wuxuu odhanayo. Haddaan kaaga warramo, xusbiga guddoomiyenimadiisa layskuma wareejiyo. Muusena laguma wareejin, hebel kalena lagu wareejin maayo. Golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ayaa cod u qaaday in maalintay doorashadu dhacdo lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga. Dariiq bay leeday, dariiqa sida lagu wareejiyo. Reereena iskumay wareejin, hebelna hebel kuma wareejin. Annagaa u taagnay gacan, imakana gacantii unbaa la sugayaa. Doorashada aanu dhacay ninkiisa soo sharaxa ayuunbaa codka la siinaya. Qof walibana xaq buu leeyahy, laakiin wax la isku wareejinayo ama reer isku wareejinayaan ama guddoomiyuhu guddoomiye kale ku wareejinaya ma jirto.